Shacabkaygii baa wada socda, saraakiisheedii baa wada socota, askartayadii baa wada socota, gabdhahayagii baa wada socda. Inaadeer cid wax naga bedeli kartaa ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni baan usoo noqday. Siciid Cabdulaahi Deni maskaxda uu isticmaalay waa fashil, anaa ku leh waa fashil, waxa uu watana waa fashil. Inaadeer deegaankayagana annagaa u tashanayna, ma garatay? Inaadeer laba daraale ninkani annaga nama matalo, heer Maaqirow, heer Khaatumow, inaadeer nama matalo. Wiilka lamaxlaas qoraya hadduu xitaa ina caayo annaga nama matalo, iska celiya. Waa midda kale, inaadeer laba daraale Sida Cabdulaahi Deni qorshe ay wateen baa jira oo uu leeyahay Ceergaaba ku celi. Wuxuu ku badbaadsanayaa Puntland. Inaadeer way iga dumaysaa buu leeyahay, waa dana gaar ah, ma garatay? Inaadeer intaana Ceergaaba markii laga soo baxay, geer Maakhir deegaankay wada joogaan cidna xorriyad kama, hadday Yuba tahay, hadday Dalama Xagara tahay, hadday Biyo Guduud tahay, hadday Jiidali tahay, hadday waxaan ku yidhi Baran tahay, inaadeer deegaankoodii bayna joogaan. Cid ku khasbaysa ama gunnimo Warsangeli qaadanaysa gabdhaha inaadeer ma jirto. Anaa warkaa kuu haya xaqiiq. Siyaasadahan isherdinayana inaadeer waxba kama faa'iidaysanayaan, xitaa hadday shiraan ama ku shiraan Etoobiya ama ay ku shiraan meeshay doonaan, inaadeer waxba kama bedelmayo. Waxaan suurtagalayn horta dadku ma waxa weeye dhagaxaan, dadku miyaanay dadku ma adhiba adhiga dibaaxaabaa inta la qaado lasoo iibgeeyaay. Inaadeer degaankayagu waa muqadas, Isaaqna xabad baa naga dhaxaysa. Odayaashan fashilka wareegaya meelahan wareegayana ayaama iska wadwadayaan. Deegaankayga annagaa ka warhayna, annagaa la hadalna, xabad baanu ku tagaynaa inaad Ceergaabo, ma garatay? Waana ugu talagalnay, dowlad baanu dhisanaynaa, waa annagii baa isku maqan. Inaadeer siyaasigaasaanu dooranaynaa, inaadeer nimankayga siyaasiyiinta iyo saraakiishayada intaba iyagaana matala. Inaadeer waxaan borogo maamada waxaa la rabaa in annaga waqtigana lagala lumiyo, najaah wareeriyo. Annagu inaadeer gabdhaha noo jooga ama reer Ceergaabood waan isku xidhannahay. Cid u soconaysa ama gonnimo warsag weligaa maaragtay qof Warsageli gunnimo qaatay, weligaa maaragtay qof Warsageli u gurgurtay saaq walaale gacalisa. Waxani waa dano Imaaraad weeye. Imaaraadki baa wuxuu leeyahay Sooriya Sanaag celi, Daniyow celi, soco celi, lacagtii adiga qaadatay samee. Inaadeer annaga nama dhalin nin kale, waa nin Maxamed Hartiya, waa nin meel degan. Dadka deegaanka iyo shacabka deegaanka waa muqadas inaadeer, namana matalaan. Inaadeer waxaan la iska shubaya waxaan oo kalena way jiraan, laakiin waa guux fashil ah. Fashilkaasna waxba ma suurtagelayo. Inaadeer waxaan dooranaynaa dowlad, dowladdaasna meel walba way tegi doontaa. Inaadeer waxaani wax suurtagali karaana ma jirto. Inaadeer ma garanaysaa? Inaadeer cidna hadday heer Ceergaabad noqonayaan, inaadeer cidna kama celinayso. Maalintiiba way tegi lahay, maalintii shirka xitaa la qabanaya bay tegi lahay. Inaadeer amar bay ku tegayaan, waxay ku tagayaan ixtiraam, waxay ku tagayaan magaca Warsago iyagoo ilaalinaya, waxay ku tagayaan inaadeer magaca Sandalada iyagoo ilaalinaya. Inaadeer Isaaq uma gurgurano, anagu xabad baan ugu tagnaa inaadeer, laakiin siyaasadaha jira culaysyo badanna way jiraan. Inaadeer hala adkaysto, inaadeer taasaan ku oranayaa dalka iyo dadkuna waa.
Waayahay. War bal shaashada garaaca. Waa dood xalaal ilmaadeerayaal, iyo yarkaadiya, iyo yarkaadiya ilmaadeerayaal, qolka u hadle. Waa ilmaadeerayaal, shaashada iga fogeeya bilaa caleyk, live kolkan ay qarxiya. Bal inaadeer ma siiya bari bilaay inaadeer suldaamada qaaliga duubka weyn, inaadeer adoo mahadsan, bal aragtida ma eegnaa ninkaa reer Puntland isaguna inala saaran siyaasiga waayeel. Way bal
Waayeel waqti nagama dhaxaysa, waayeel waa necbahay yani
Maya, dhimale waa siyaasi.
Waa isguursanaynaa, maxaad iga colaadinaysaa?
Waaye.
Guursanayna, waa adiga igu waqtiga igu adkeeyey.
Sii daawaye waayeelow, sii daawaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaamaya akhyaarta sharafta leh, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Bacdal salaam, waqtigu ha idiin wacnaado, saacad walba ay idiin tahay. Xoogaa waxaad moodaa siyaasadda marka la falanqaynahayo haddana dadkii in inkaar uga dhacday oo qofku uu iska butaacahayo boog iyo balaayo isaga danqinaysa oo maanta oo dhan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ah. Meeshaan Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Axmed Harti iyo Cabdiraxmaan wuxuba waa walaalo, rag baa wax kala riixanahaya. Marka laga hadlaya siyaasadda, systemka qabaliga ah oo weliba specially aad ku base garaynaysaan qabaa'ilkiinnii iyo dadkiinnii aad ku bahdilaysaan, qabaa'il idinla siman oo aan waxba idin dheerayn oo walaalihiinnana aad ka dhigaysaan powerful, iska daaye, ceeb bay idinku tahay. Ujeedkaygu wuxuu yahay maamulka Puntland waa la masuugi karaa, waa la dhaliili karaa, mucaaradad waa jirtaa, laakiin dhaqan ma noqonayso, akhlaaqda macnaha aragti saafiya ma noqonayso. Dadkii Dhulbahante oo shalay Puntland wax ka dhistay.
Dad jira ma aha oo wax magaciisiya ma ahaana, waa dad Majeerteen gatay oo u shaqeeya Puntland oo dhanna Majeerteen baa la siiyey. Madaxdii Warsangeli iyo cuqaashii iyo indheergaradkii iyo muxtarimkii iyo dadkii reer Warsangeli oo Puntland wax ka dhisayna, iyaguna waxay ahaayeen shacab u shaqeeya Majeerteen oo addoon Majeerteen bay ahaayeen. Taasi dhaqan wanaagsan ma aha. Majeerteen Warsangelina kama fiicna, Dhulbahantana kama fiicna, Cabdiraxmaan kamana fiicna, Cabdiraxmaan Hartina kama fiicna, Axmed Hartina kama fiicna. Waa jifi kamida ilma Harti. Taasi waa midaas. Ma la mucaaradi karaa oo wax ma la didi karaa? Haa. Ma la kala tegi karaa? Mana la wada joogi karaa? Haa. Siyaasadda marka hayna ka hadlaynina oo waxaad yeeshaan systemkan qabaliga ah oo idinku rikoor garaysan horta ina ka saara. Siyaasad baynu meesha ka hadlayn. Midada kale, TikTok baynu joognaa. Dadka energyga hayna xigmad la'aanna hayna ku baabi'inina. Waxa weeye rag baa waddankan u taliya, khulafaaul ard Ilaahay ka dhigay, oo macnaha Ilaahay qofkuu rabo aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay, kuu rabo xukun siiya, kuu rabo xukunku ka qaada, kuu rabo mulki. Macnaha saas waay maamulka. Ninkan ugaaska ah, ninkan garaadka ah, ninkan islaamka ah, ninkan boqorka Ilaahay baa u gartay. Kan siyaasadda horjoogaha u ah Ilaahay baa u gartay. Kan taliya Ilaahay baa gartay. Wax kama go'o. Social media joognaa, ilmo adeerna waynu nahay. Waxba yaynaan kala fogaan oo luuqadda aadka u liidata oo cayda ah oo tolka la caayahayo oo Warsangeli la caayayo oo Dhulbahante la caayayo oo Majeerteen la caayayo akhlaaq maaha, waxna sooma kordhiso. Soomaalida waxay tiraa nin ciid kugu shubay wax kuma tusay, calooshiisa ku tusay. Intaa markaan taa kaga gudbo, siyaasadda hadda oogan, xaaladii meesha la yidhaahdo ka dhacday, war meesha dagaalku ka dhacay xaggee ahayd? Garaad, ii sheeg.
Dhahar baad sheegaysaa, Dhahar baad sheegaysaa.
Dhahar dagaalkii ka dhacay, SSC Khaatumo iyo Laascaanood iyo doorashooyinka ka socda iyo systemku soo u baxahayo. Anigu aragti ahaan, waayeel ahaan, waxaan taagnahay mucaarad baan waxaan ku ahaa anigu reer SSC Khaatumo tan iyo halgankii maalintii laga soo noqday. Intii halganku jiray waxa weye raggii dhiiggii maalkii naftabaa u
Halkaan su'aal kaa weydiiye, waa yeelow, waa yeelow, halkaan su'aal kaa weydiiye siyaasi, halkaan su'aal kaa weydiinaya. Wafdidii reer Maaqir ee ku socnayd ayaamahan ku sugnayd caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood ku sugnayd, waxay sugayeen Danjira Jamaal inuu yimaado oo ballantu ahayd in wafdidu israacaan oo Jamaal uu hogaamiyo, kadibna ay safar ku galaa bixiyaan dhammaanba gobollada Highland iyo Sanaag. Jamaal asaynu ognahay maanta uu gaadhay caasimaddii, caawa shirar baa u socda. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa inay gobolka ay u kicitamaan Highland iyo Sanaag ba ay cagta soo mariyaan. Siciid Cabdullaahi Deni waxaynu ognahay inuu ciidamo fara badan deegaankii keenay, isaguna Sabtida iyo Axadda baa la sheegaya inuu kusoo wajahan yahay, isaguna deegaanada kusoo wajahan yahay. Seebaa looga badbaadi karaa marka isku dhac sababa gacan ka hadal, maadaama ognahay siyaasadda meesha lagu kala taagan yahay?
Aad baad u mahadsan tahay inadeer, waa mahadsan, waa su-aal fiican. Meeshaan waxa weeye inagu Daaroodka taladiisu koofiyad bay ka go'daa baa la yiri. Inagu maynaan dhiman, dad saa u liitana ma ahin. Siciidna sida uu rabo ma yeeli karo, Jamaalna sida uu rabo ma yeeli karo. Deegaanka dad baa degan. Meesha waxaa degan nimankii Maxamuud Harti oo Dhulbahante iyo Majeerteenba xukunka uga sarreeyey, soo jireenka ahaa, taariikhyahanka ahaa. Mana filahayo wax weyn oo dhacaya inay jiraan haddaysan labadooda isu keenin oo aysan heshiisiin. Waxaan qiyaasahayaa mid walba qaab ay u qaabilaan iyo qaab ay u kala jiheeyaan iyadoo aan dhibdhicin inuu imaanahayo. Oo nimanku waa maskaxdii Daarood ama Harti, oo niman xigmad xun ma aha, xigmadda iyagaa lagu xantaa nimanka. Marka don't worry, taas wax dhible ma aha. Jamaalna cidi uma diidi karta meeshiisa, oo waxa weeye kama duwana, maxaan ku idhaahdaa, ina diyaanihii Boosaaso ku dagaalamahayay, ma fahante? Wuxuu tegi karaa dhulkiisa. Dowladda federaalkana Warsangelina kuma cambaaraysna,
Halkaa ka noqo, halkaa ka noqo. Jamaal ma dagaalamin, cidna wax uma geysanay. Maxaa ina Diyaano u keenay?
Ujeedada kale aan ka hadlay, waa dagaalamay.
Ina Diyaano dad buu laayay.
Maya, iyarkaadi, iyarkaadi.
Maya, macnaha ujeedka aan ka leenahay hadalka nin carab laabaa wuxuu yidhi agif ilma inta
Waxaad leedahay Jamaalow, Jamaalow, doodaadu ma waxay u dhacaysaa? Waxaynu ognahay waar bal soo dhawaada, muud galaa inaad reesugan kaa qadnay. Ninka la siyaa waayeelow, doodaadu ma waxay u dhacaysaa inagoo og xaaladda xasaasiyadda jirta ee siyaasadeed iyo dabaylahan siyaasadeeda dhacaya ee aynu arkayno in cimaamadiiba laga gudbay oo arinku ay political iyo siyaasad marayso, Danina uu isaguna ku hanjabayo ciddii deegaanka timaada in tallaabo laga qaadayo, siyaasiyiintana ay yihiin golayaashii labada aqalka sare iyo aqalka hoose reer Maaqir ku matelayey, wasiiradoodii iyo danjirayaashoodii, oo wafdi culus oo runtii reer Maaqir ay yihiin oo gobollada u dhashay. Siciidna uusan aqbalayn inay waftidaasi marnaba tagaan deegaanka, sababta uu safarkiisa Etoobiya usoo gabagabeeyey ee uu Boosaaso maanta shirka ugu qabtayna ay sababahaas ay salka ku hayso.
Ma waxaad leedahay marka odayaal dhaqan baa kala badbaadinaya in arrimahan siyaasadda ee isdiidooyinka gobollada ka jira?
Aad baad umahadsantahay in adeer. Horta arrintan qaabka adigu aad u bumburinaysid oo adoo reer SSC aad rabtid meesha conflict inuu ka dhaco oo halka ay kugu badiso.
Anigu wariye Soomaaliyeed baan ahay, dadka waa idin dhexeeya, wariye Soomaaliyeed oo dooda idiin hayaan.
Adiga ha igu soo adigu fiir laangaabnimada iska daayo. Hadalka haddii wax kugu soo leexdaan xitaa markiiba ha ka jawaabin, iska adkayso.
Ugu xidh kabtan oo daqiiqada ugu xidh, maanta dhan annagu khudbad dhegeysan mayne.
May uu soo gabagabay, inoo soo
Kii jiranaabaa yimid.
Daqiiqada ugu xidh.
War waxaa waraysan maba kala hadlayne.
Ninkan waa FT ma ugu xidh daqiiqada, annagu ma dhegeysan.
Maya, dood maya.
War waxa la sheekayso wixii waxaa jirtay iska
Kaabada anagu ma
Maya, inaad riikaadiyo, stop. Ay ma
War waxa naga aamus qashinka.
Ay ma qabtaa ilmaada.
Waayeel baa caytamaya, muxuu nagu caynaya?
Maya, waa dood siyaasi.
Meeshaad haysaa maxaad aniga ii
Aniga
Horta may wadiga, horta inaad dhegeyst, eeg, wax Dhulbaantay iyo Majeerteen iyo waree dhiikaadi.
Qofkani wuxuu ahaa gabdhaha
Maya, inaad arko muudi yar arko, waree arko inaad dhegeyst.
Hooyna Waxba nooma sheegi Baastarka.
Horta bal arko muudi kale inaad eeg dhegeysteen maad riyaan. Anigu inaadeer qolkayga kuma soo qaban dood odhanaysa Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo wax la yidhahdo meesha looga hadli maayo. Waxaynu kaga hadlaynaa political iyo siyaasadda lasku hayaynu kaga hadlaynaa. Dad walaalo ehelo isma hayaan dadkaas, waa dad wada dhasho ehela, laakiin waxaynu ka hadlaynaa arrimaha siyaasadda ee lasku hayaynu falanqaynayna ilmaad riyaan. Marka cay iyadoo wixii aan ahayn, qof walba aragtidiisa saxda iyo caqligiisa saliimka ha ku hadlo.
Inaadeer waad mahadsan tahay, laakiin aragtidu hadduu qofku aaminsan yahay qolka ninka la yidhaahdo Captain Ruush waa qol Dhulbahante eh, waxaad adigu rabto waxaan hanyaa looga hadlay, naga aamuse, naga soo gaabi. Qofku hadduu aaminsan yahay lalama doodi karo ideolojiyada. Annagu siyaasad baanu ka hadlaynaa.
Kabtan Ruushow, inaadan maxaa khaldan?
Maya, wuu soo dhigayaa ee arko inaad
Inaadan ninkan maanta dhan annaga ma khudbad baa meesha u nimid, dood baa meesha loo
Inaadeer maya, dee horta inaad istajiyo, eeg, dulqaad baa loo baahan yahay, isku dulqaad.
Maya, kabtano meeshuu garanahaya aad Meeshuu bar garanaya Dhulbahantaan buu u garanaya, ugu xidh bal daqiiqadahu raba, ana aamusaya, isaga saar inagumeedku xabanahaya.
Maya, maya, maya. Maya, Inaadeer horta bal dhegeysta, eeg, horta dhegeysta.
Caytamane ninka
Maya, horta inaad iriya waa idin siinaya inaad iriya
Waqtigaa naga qaadin, odayaal waaweyn baa tiin oo ciro hoos ifsada.
De haa, ilmaad yaryar, haddaan idinkeedii kala qabqabto, eeg, haddaan idin eeg, wixii waa dood. Anigu waxaan rabaa, eeg, anigu waxaan rabaa in qolka ay yimaadaan dad hayfweyd oo siyaasiyiin oo siyaasadda karkariya. Idinkuna waxaad rabtaa inaad reerihii ka doodaan. Waxaynu rabnaa marka inaad reer dooda iskula fahanno. Waar waxaynu ka hadlaynaa waa arrimo siyaasadeed, arrimo qabiil maahe.
Alcamuum
Arrimaha siyaasadda isaynu u kala maaraynayna aynu ka dood.
Walaale, dhima jiro, dhima jiro, laa baas, waa soo gabagabaynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay
Kabtan wax yar su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa soo gabagabeeyey.
inaad ukaada Cabdiraxmaan.
Waa soo gabagabeeyey inaad inoo yarkaada.
Maya, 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 waa gabagabaya ninka doodis.
Wariyaa islaam ummadda Nabi Maxamed.
Haa, muud kala inaad anigu hadalka soo dhigay.
Ninkaas su'aal weydiinaya, ninkaas su'aal weydiinaya inaadan qof kasta daqiiqad
Habaar baa idinku dhacay.
Walaal, hay weydiiyey, sii daa inaad sii daa.
siyaasad baa laga hadlayaa.
Sii daa Cabdiraxmaan, maxaa rabta inay weydiiso walaal?
Maya, ninka qolkaan dadka daqiiqada ku xiran si ay doodu inagu sagaabto dad.
Waan idinku xidhayaa hadda, waa yahay, waan idinku xidhayaa, ayaan soo gabagabeeyey, bal u yarkaadiya.
Haye, marka Marka waxaan ku leeyahay Kabtan Ruushow, ina adeer isdiidooyinkan iyo siyaasadan iyo waxaan kala socda wax meel aadaya ma aha. Fatana dhici mayso, waxaan iyo wax ka daran baa dhici jiray. Ilaahay narsi buu ina siinahayaa. Meeshan waxaa weeye dadkan TikTok ka qaylinahayo oo bralselka iyo handicapka u badan say wax u bumburinayaan waxuma jiraan. Meesha cuqaasheennii baa jirta, garaadadeennii baa jooga, madaxdeennii baa jooga, ugaasyadeennii baa jooga, boqortooyadii baa joogta, madaxdeennii baa joogta, culamaa udiinkii baa jooga, ganacsatadii baa joogta. Waxaana dhan waa la furdaaminahayaa. Jamaalna dadka.